Yaa khafiif. Wiilkii waa yimid, wuxuu taagan yahay gabadhii maba furinba, waan qabaa. Haye, cimrigaagoo raagana geel dhalayana waa ku tusaa. Maskaxdayadiiba inta bac naloo ku ridaa, tuurta naloo wada saaray, aniga iyo ummadii Soomaalidii saaleyla wareega. Wiilkii waryaana kugu daalina, wuxuu yidhi gabadhii waan qabaa, meelaan ku furayna ma jirto, fideogan la sheegayana waa been. Maalin 24-kii saacna dee nin xaaskiisii iyo nin iyo naag isqabaanu ahayni, fideoyaa iskaaga dhex maraya, 100 fideo ka badan xabad baan inagu ka hadlaynay, 100 baa iskaga dhex yaacayay buu yidhi. Halka u dir waxa wiil waxa talo dadku markay waxay iskaga diraan, hadday labada qof kala fogyihiin maqasabaa inay ismurxiyaan oo isku diraan. Talow waryaanan kugu daalinay. Xaaskiisii baa yidhi, waxaa la yidhi guurka kanaad aragtay maxaa dareenta? Wuxuu yidhi dee guurkan waxaan u haystay filin, wax la iska jijilayay filimaan iyo waxa dadku iska duuduubaan baan u haystay. Haye, hambalyadii baan ku miirsaday inuu waxna guur yahay. Reerkeedii baan la hadlay, way iga baloogan yihiin walaalkeediyo, maadaama iyadii oran jirtay reerkayga arrimaheena hala wadaagin, inay walaalkeed iyadu iga baloogtaa laga yaaba. Reerku waa reer fiican, waan gartay. Horta ninku waa nin aada u degan oo maskax badan, maasha Allah, waa qabow yahay. Qofku markuu qabow yahayna dee wuu yaqaanaan siduu hadallada uga jawaabo. Hadduu qofku daldalmayo wixii waa ka khaldamaya. Waryaana kugu daaline. Wuxuu yidhi gabadha annaga isbuuciyo bar ka hor baanuba wada hadlaynay oo dhibinabanaba dhexoolo, dee caadi baanu wada hadlaynay. Haddana wuxuu yidhi dee gabadha hore isaga kay furtay oo ii sheegi jirtan isaga kay furtay. Haddana wuxuu yidhi anigu Maraykan markii la weydiiyeyna qorshahaagu ma yahay? Wuxuu yidhi anigu dee asxaabteedo dhan baa halkaa derbiga ka boodaysa, haddaan u baahanay waa horaan ka boodi lahaa, laakiin hadday iman weydo meesha aan joogo, dee qorshahaygu ahaa inaan xadka tago, waa qorshaysanayay. Wuxuu yidhi doo kale gabadha waan biilan jiray bilihii u dambeeyey, 1200 baan diri jiray maray xaaladuhu ku xumaayeen oo biilashu ay ka yara adkaadeen. Haye, ee homeless ku dhawaatay. Waan gartay walaala, 1200 maad ku baxday, bil walba diraysay, maad Maraykan baa tiriye adduun weynahaaga maad ku geshid, maxaa wadaal ka qaylin lahayd? Naagti baa laga aroos miyaa dhihi lahayd? May, inaad 1200 iyo lacagaha isku urursatid iyo bil walba aad diraysid, inaad wax ku qabs iska tagtid ba sitaajir baa ta, Allah ku barakeeye. War yaana kugu daalinay, naag ma qabtay baa la yidhi. Wuxuu yidhi haa, waan qabay, markaan iyada guursanay naag baan qabay, iyada waan ka qariyey, waan furay baan idhi. Naagtii way dhaarisay, waa u dhaarta, dhab baan siiyey. Nadaraamu halkaa nafsigu kaa haystaa, ilaah baana dirayay, halkaa nafsigu amu kaa haystaa, because adoo gabadh qaba wax tiri waa isku yaro xumaya, si walbaad isugu xumaataan gabadhaad qabtay, haddii aadan furin inaad ku dhaarataba maahayn oo kitaab u marto tiraa waa fura. War yaana kugu daalinay. Ninkaasi arrintaasi waxay u baahan tahay Shiikh Kenyaawi, wadaad bay u baahan tahay, wadaad arrintaas u indha daloolo, su-aalaha si fiican meel ku qorta, weliba su-aalaha maskax ku diyaarinay, warqad ku qorta, qof walba wuxuu leeyahay bay arrintaasi u baahan tahay. Sababta iyaduna waxay leedahay maxkamad islaamiyan isaga fasaxay oo khalad buu iga galay, dhanaa ku rabtay dunyo kaa cararaysa ma eryan kartaa? Eryan kari maysidi. Arrintaasi wadaad bay rabtaa, maadaama maxkamad islaamiga isaga kaa furtay, adiguna aad leedahay ma furin gabadhii, waan qabaa. Adduunya ama ninka kan maadaamuu halkaa gabadh ku khayaamay, intay khayaamadii ogaatay amay Xuseen Oji iyaduna ku dubaysi halkaa dhakadaa kaga toogatay, waa dhici kartaa. Dumarka waa ka suurtowdaa, caliima haddaan nahay waa naga suurtowdaa. Sheekadan waa sheeko waaweyn, meesha waxyaabo badan ee inagu ogeyn baa ku jira, waxyaabo badan ee inagu aynan ogeyn oo qarsoon baa jira. Waxaa la yidhi biilashii iyo de meeshaad waraaqihii aad diri jirtay iyo codadkan aad leedahay waan hayaaye afkaad ka sheegaysaan keena. Wuxuu yidhi maya, waalidka waxay dhaheen hashi ah codadka ha daarin. Oo maxaa u dhowran walaa? Gabadhii baa waxaad ka dhigtay laba ninley, laba xaaslaad ka dhigtay, waa sidee? Sharaf ma dhowrnee, halkaa arrimo waaweyn baa ku jira.